Xisbiyada mucaaradka Somaliland oo ay wehelinayeen madasha wadatashiga iyo toosinta Somaliland oo warfidiyeennada si wada jira ula hadlayey ayaa ka hadlay kulan ay la qaateen waddamada Somaliland ka taageera doorashooyinka, waxaanay mas-uuliyiintani carabka si weyn ugu adkeeyeen inaanay haba yaraatee yeeli doonin muddo kordhin xukuumadda majaraha dalka u haysa loo sameeyo wadatashi la'aan.
Waxaannu u sheegnay in 26-kii Juun ay doorashadani inay qabsoonto suuragal ahayd ee si ukas ah iyo ulakac ah loo fashiliyey oo ay u fashiliyeen inta ugu dhow madaxweynaha, haddii ay wasiirre yihiin iyo haddii ay xildhibaanne yihiinba, inay ka hawlgaleen inaanay doorashadaasi qabsoomin. Welwelka ugu weyn ee nagu jiraana inay noo muuqato in ay haddana mar kale diyaar u yihiin, xataa haddii aannu jadwalka soo saarna howlaha, in ay fashiliyaan. Waayo, mar kasta iyo wax kasta oo ay kooxda doorasho diidka ah ee madaxweynaha ku xeerani ay tiraa ayuu madaxweynuhu ku shaqaynayaa. Markaa baqaha iyaga ugu weynina waxaa weeye inay mar kale fashiliyaan. Waxaannu u sheegnay oo aanaan ka qarin bulshada caalamka oo aannu u farnay qaadhaanbixiyayaashii ugu muhiimsanaa dunida, gaar ahaan Somaliland, in haddii muddo kordhin ku timaadda Article 83 oo ay guurtidu iskaga dhawaaqdo oo aan wada tashiga ka horreeya ay madaxweynuhu diido oo uu madaxweynuhu diido jadwalka qorshe hawleedka ee komishanka doorashooyinka, oo si indhala'aana iyo jujuub ah iyo qasab ah uu isaga qaato madaxweynuhu muddo kordhin aan gar iyo dow midna ahayn, in laga bilaabo 26-ka Juun aanu Siilaanyo noo ahayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aanaan u aqoonsan doonin.
Runtii waxay noo yimiday deeqbixiyaashii caalamka inaga caawinayey dimuqraadi, muxuu ahay, doorashooyinka dalka. Markaanu kulankaanu la samaynayna, waxaanu halkaa ka fahnay oo aanu iyakuna noo caddeeyeen in xisbiyada mucaaradka iyo deeqbixiyaasha doorashooyinka inaga caawiya runtii ay isku mowqif yihiin, amna caalamku maanta aad ugu soo jeestay in Somaliland doorasho ay ka dhacdo xor oo xalaali wakhtigeegii. Runtii 26-ka Juun waa wakhti dhow. Maadaama ay 26-kii Juun inagu soo dhowdahay, maadaama doorashooyinku 26-ka Juun ayna sida ku dhacayn, haddana waxaanu annagu ka mucaarad ahaan, haddaanu nahay isbahaysiga mucaaradka, waxaanu anagu mar walba soo jeedinay in komishanka doorashooyinku ay u madax bannaanaadaan timetable-ka doorashada ay qabanayaan. Runtii taasayna qolo, muxuu ahaayey, deeqbixiyaashuna runtii taasay raalli ka yihiin.
Go'aankaa ay sheegeen ayaanu haddaanu nahay isbahaysiga waa kaa mowqifka iyagu. Mowqifkaygu waxa weeye inaan muddadii waxaan ku imanin sababtaasi commissionka, sabab kaloo dib u dhigi karta inaana jirin. Sababta keliyahayd dibudhacu ku iman karaa ay tahay maalin ama maalmo ku darsamo wakhtigaasi doorashada in la qabto, sanadkan inay dhaafto. Sidaa caalamku uu qabo ayaan anaguna la qabnaa, ma ogolin inay dhaafto, ma dhici karto, aqbalina mayno. Sidaa loo sheegay, 26-ka Juun waxaa ka horraysa in tale la isugu yimaado. Haddii waqtigu intaa dhaafa, xataa hadday intaa dhaafayso, xataa Disembar hadday noqonayso, waa in tala qaran laga wadashaa.
Marka arrintani laysku soo xooriyo, maaha markii ugu horraysay ee xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo madasha ay fariin ku saabsan doorashooyinka ay u diraan xukuumadda uu hoggaamiyo madaxweyne Siilaanyo. Bedri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.